Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo in ka badan 105 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo walxaha qarxa markaasi siday ku weeraray ilaa 11 gobol oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horeysay waxa ay iyagu sheegteen in 58 ka mid ah diyaaradahaasi drones-ka ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka in ka badan 30 kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada, islamarkaana ay ku dhaceen goobihii ciidamada Ukraine, goobihii ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen. Gobolada ciidamada Ruushka ay weeraradan xoogga leh ay markaasi la beegsadeen waxaa ka mid ah Poltava, Sumy, Kharkiv, Cherkasy, Kiev, Zhytomyr, Kirovohrad, Dnipropetrovsk, Mykolaiv, Odessa iyo sidoo kale gobolka Kherson. Ciidamada Ruushka ayaa burburka ugu xoogan waxa ay ka geysteen Sumy, Kiev, Zhytomyr, Kharkiv iyo sidoo kale Cherkasy. Dhismayaal badan, guryo iyo sidoo kale dhismayaal dhowr daba ka koobnaa, guryo, gawaari iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xooganaa oo ay kasoo qaadeen caasimadaha Millerovo, Orel, Kursk iyo sidoo kale Akhtarsk. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa gantaalada noocyadooda kala duwan waxaa maanta ay ku garaaceen goboladan, xilli sidoo kale gantaalada balistikada, kuwa cruise-ka iyo kuwa la hago ee guided-ka la tilmaamayo in ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, 166 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa laga soo tabiyey bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ee gantaalada balistikada ee halista ah iyo sidoo kale 62 duqeymo in ay la beegsadeen goobo iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaana sidoo kale saldhigyadan ay la dhaceen, sida wararka haatan ay tilmaamayaan, ilaa 99 markaasi ah bambooyinka la hago ee guided-ka, xilli sidoo kale 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay 4500 oo weeraro ciidamada Ruushka ay markaasi ku qaadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in ilaa 85 madaafiic in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen halkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine. Dhanka Kharkiv haddii aan ku horeeyo, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ka geysteen caasimadda Vovchansk, si la mid ah caasimadda Kupiansk oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine haatan ay ku dagaalamayaan, gaar ahaan Lozova, Zakhdain iyo Dvorichna, halkaasi oo la tilmaamaya in ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay dagaal xoog leh markaasi ay si weyn markaasi ugu dagaalamayaan. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka ilaa 16 weerar ayay markaasi ku qaadeen saacadihii aynu soo dhaafnay, gaar ahaan saldhigyada ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin deegaanada Zelenyi Hai, Sheykivka, Makiivka, Zarishan iyo sidoo kale Tani. Dhanka Siverskna, ciidamada Ruushka ilaa shan weerar ayaa markaasi ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Bilohorivka, halkaasi oo burbur xoog le markaasi laga soo tabinayo. Dhanka Kramatorskina, ciidamada Ruushka ilaa 14 weerar ayaa markaasi ku qaadeen deegaanada Chasiv Yar iyo sidoo kale Stupochky. Dhanka magaalada Toretskna, ciidamada Ruushka waxa ay ku qaadeen 16 weerar, gaar ahaan deegaanada Kremenskyi, ee Sachabianivka iyo sidoo kale Bilohora, halkaasi oo burbur xoog le markaasi laga soo tabinayo. Dhanka caasimadda Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 77 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Baranivka, Zelenyi Pole, Tarasivka, Nova Poltava iyo sidoo kale Lysivka, Myrnohrad, Zelen, Novyi Trud, Promin, Shevchenko, Udachne, Uspenivka, Petropavlivka, Solovianka, Andriivka, Kurakhove, Dachne, Novosahivka, Iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Yantran. Dhanka gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, ilaa 15 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay halkaasi laga soo tabiyey, xilli ciidamada Ruushkana 37 duqeymo ay la beegsadeen goobihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, iyo 49 markaasi ah bambooyinka la hago ee guidedka, iyo 422 markaasi ah gantaalada artilleriga, iyo sidoo kale 20 ka mid ah madaafiicda noocyadooda kala duwan oo ay la beegsadeen halkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Sami, halkaasi oo ay la beegsadeen duqeymo iyo weeraro xoog leh oo ay u adeegsadeen gantaallo iyo sidoo kale diyaarado drones ah. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Sami ayaa markaasi sheegay in ay jiraan dhismayaal dowladeed oo ku yaalay halkaasi iyo bakhaaro ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen, islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen. Dhisme laba daba ka koobnaana waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay beegsadeen, islamarkaana ay dhulka dhigeen kadib weeraradii iyo duqeymihii xooganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Ilaa iyo xilligan wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in aanu jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradan xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolka Saami. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Nikopol ee gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo ay ku weerareen gantaalada nooca ee Gradka iyo sidoo kale madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo gantaalada culus ee artilleriga. Waxaana taasi usii dheer diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka oo la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay ku weerareen caasimadda Nikopol, halkaasi oo ilaa saddex qof ay ku dhaawacmeen, sida dowladda Kiev ay markaasi sheegtay. Serhiy Lysak, oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk, ayaa goor sii horeysay bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen caasimadda Nikopol iyo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaado halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradan waxa ay ku burburiyeen afar dhisme oo dhowr daba ka koobnaa oo ku yaalay halkaasi iyo xarumaha tamarta ee magaalada Nikopol, waxaana jira dab xoogan oo ka kacay warshad ku taalla halkaasi oo ciidamada Ruushka duqeyn diyaaradeed ay markaasi la beegsadeen. Waxaa sidoo kale Serhiy Lysak uu soo hadal qaaday in ay jiraan kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay caasimadda Nikopol oo ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen, islamarkaana ay burbur xoog leh islamarkaana ay si aada u burburiyeen. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1330 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay ka geysteen bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Gawaarida gaashaaman ee dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan iyo gantaalada artilleriga ayaa ciidamada Ruushka waxa ay markaasi sheegeen in ay ka burburiyeen kuwa Ukraine kadib duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa oo ay 24kii saac oo aynu soo dhaafnay kula eegteen xuduudda ay wadaagaan labada dal iyo qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Tan iyo Febraayo 24keedii ee sanadkii 2022kiina waxaa wasaaraddan ay markaasi sheegtay in in ka badan 881,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weerarada dagaalka iyo duqeymaha adag oo ay ka wadaan xuduudda ay wadaagaan labada dal iyo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha lasoo doortay ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah markaasi telefishin laga leeyahay dalkaasi Maraykanka waxa uu ku xaqiijiyey in uu qorshihiisu yahay in uu la kulmo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin kadib marka si rasmi ah loogu dhaariyo xilka madaxweynaha 20ka Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Trump ayaan si rasmi ah markaasi u sheegin xilliga kulankaasi uu dhici doono, ha yeeshee waxa uu sheegay in marka sidaasi loo dhaariyo in isla markiiba, isagoo aan waqti lumin, in uu ka shaqayni doono sidii Vladimir Putin ay miiska wadahadalka isugu imaan lahaayeen, islamarkaana ay oga hadli lahaayeen dagaalkan adag ee Ruushka iyo Ukraine markaasi uu dhexeeyo. Trump ayaa sidoo kale sheegay in markaasi rasmi ah uu xilkan ula wareego in uu ka shaqayni doono sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loo soo afjari lahaa. 12kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii la taliyaha sare ee Donald Trump, Mike Waltz, uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in kooxda Trump ay haatan ka shaqaynayso sidii loo kulansiin lahaa, sidii ay u kulmi lahaayeen Trump iyo hogaamiyaha waddankaasi Ruushka. Haatanna labada dowladood ay markaasi bilaabeen diyaargarowga, ay haatan ku guda jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee kulanka labadaasi hogaamiye. Aqalka Kremlinka ayaa sidoo kale war qoraal ah oo ka soo baxay waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu diyaar u yahay in uu la kulmo islamarkaana wadahadal uu la yeesho madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump marka si rasmi ah xilkan loogu dhaariyo 20-ka Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.